Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo ka mid ahaa shakhsiyaadka magaca ku leh gudaha dalka Soomaaliya. Aaskaasi oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, waxaa nooga qayb galay oo warbixin inooga diyaariyey Maxamed Cusmaan Daahiye.
Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxa uu ku dhashay magaalada Jowhar 25-kii bishii Juun sanadii 1956-kii. Isla magaalada Jowhar ayuu kusoo barbaaray, waxa uuna ku qaatay dugsigiisii hoose ilaa kan sare. Markii dambe waxa uu Cabdiraxmaan Xoosh aaday waddanka Canada, halkaas oo uu kasii watay waxbarashadiisii heerka jaamacadda. Jaamacad ku taalla magaalada Toronto ee waddanka Canada ayuu ka qaatay shahaadada cilmiga bulshada, kadibna waxa uu sii daraaseeyey cilmiga sharciga, halkaa uu kaga shaqeeyey shaqooyin la xiriira dhanka sharciga. Sanadkii 2011-kii ayuu dib ugu soo laabtay dalka, xilligaas oo uu dalka madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Bartamihii isla sanadkaas ayaa Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil loo magacaabay wasiirkii arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxa uu xilkaasi hayay ilaa bishii Sebteembar sanadii 2012-kii, markaas oo uu idlaaday waqtigii xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd oo uu wasiirku ka ahaa. Marxuumku waxa uu sabab u ahaa in laga gudbo xeerkii loo yaqaanay Axdigii Qaran, iyadoo markaasi loo gudbay dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Sanadii 2012 mar kale waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna xilkaasi hayay ilaa horaantii sanadii 2017-kii, xilligaa oo ay maamulka dalka la wareegtay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uuna ku howlanaa dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Wasiir Xoosh waxa uu magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday Jimcihii aynu soo dhaafnay. Saaka ayaana meydka wasiirka la keenay Muqdisho. Waxaa loo sameeyey aas qaran, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee dowladda, siyaasiyiin, xigtada marxuumka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Dadkii kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaa u wada duceeyey, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee dowladda.
Ayaan rabaa inaan tacsi guud ka diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inaan u tacsiideeyo qarankii Soomaaliyeed ee uu wasiirka ka ahaa ee xilalka faraha badan le uu kasoo qabtayna aan tacsi tiiraanya leh aan gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan tacsidan u diro ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloo doonayaa tacsida si gaarna ugu diro ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ku geeriyooday wasiirkii dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ilaahay naxariis Allah ka waraabiyo. Nin qaali uu ahaa oo Soomaalidu ku weyn tahay. Ani adeerkay buu ahaa, marna saaxiibkay buu ahaa. Marka runtii nin aad iyo aad qiimo ugu leh buu ahaa. Marna xildhibaankiisi ayaan ahaa oo xildhibaankii ku matalaya golaha shacabka ayaan ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay u naxariis Allah ka waraabiyo. Runtii dhammaan buu naga tegey.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa walaalkeen qaali ah oo Ilaahay naga jeclaaday. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada marxuumka.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada oo uu qayb ka ahaa marxuumka.
Wasiirku wuxuu ahaa wasiir wax badan ka soo shaqeeyey Soomaaliya, baarlamaanadii horena ku jiray, baarlamaankii sagaalaadna uu ka mid ahaa guddiga xuquuqul insaanka, haddana uu noqday wasiirka dastuurka, wasiirkii ka soo shaqeeyey.
Iyo diyaargarowgii Allaha u naxariisto subxaanahu wa tacaala Cabdiraxmaan Xoosh, wasiirkii distoorka ayaan halkan u joognaa. Waa tacsi tiiraanyeysan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuus bay noo tahay giddigeen in dadku maantana joogaan, berrina meel kale tegayaan, inagama qarsoona Ilaahayna subxaanahu wa tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan rabaa inaan runtii tacsiyad aan oga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirkeena Wasiir Xoosh, oo runtii Soomaaliya caanka ahaa, wax badanna usoo qabtay, u soo halgamay, aqoontiisa iyo khibraddiisa runtii ooga faa'iideeyey waddankan, naftiisa u huray, maalkiisa u huray.
Muddo isla shaqaynaynay, reer Canadana isla ahayn oon Canadana ku garanayay, muddo aan is garanaynay asaga iyo faamilkiisa dhammaan. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed aad ugu qiimo weyn kale agtiisa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bogaadiyey waxqabadkii wasiirka intii uu noolaa.
Waxaan leenahay Ilaahay idin dhib yareeyo. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed way idin garab taagan tahay. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed walaalkiin iyo aabbihiin aad la qaybsateen. Waxaan intaas kadib rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo. Maantay qof haliyey ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay oon soo aasaynaa. Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeyda ila shaqeeya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego marka. Dalkan waxa aan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada